Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa deeq iskugu jirta qalab iyo lacag afur ah gaadhsiiyey qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo tiradoodu gaadhayso 40 qof. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ka warbixiyey deeqdani.
Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, deeqda aanu soo gaadhsiinay waa gobolkii saddexaad ee maanta aanu wax ku qaybinayno. Waxaan ku soo bilownay gobolka Togdheer oo aanu darraad wax ku qaybinay, sidaa wada daawanayseen. Shalayna waxaanu ku qaybinay Laascaanood, maantana waxaanu joognaa Ceerigaabo. Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u adeegaynay, horena ugu adeegaynay, maantana diyaar u nahay dadkaa qaba baahayaa gaarkaa ay aragtaan, indhiina ku aragtaan. Dadka naafada ah waa dad aad xaaladoodu ay u jilicsan tahay. Waxaana lagu jiraa bishii Ramadaane barakaysnayd. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay afuro, lacaga iyo birihii iyo baaskiiladihii 40 qoys ama 40 qof oo goobta jooga ayaanu ugu talagalnay urur ahaan inaannu gaadhsiinno. Sidaas leeg Burco, Laascaanood, mid walba intii aan ku soo aragnay ee ugu nuglaa ayaanu soo xulasho ku soo samaynay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo qaar ka mid ah dadka naafada ah ee deeqdani la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Guddoomiyihii naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Mustar Daahir, oo la dareena dadka naafada ee gobollada ku sugan. Guddoomiyuhu wuxuu inoo siday qalab laba nooc isugu jira iyo lacag yar oo afur ah oo ugu talagalay dadka naafada inuu ka farxiyo bisha Ramadaan ee barakaysan, inay yoomkaa ku afuraan ama labada yoom. Wixii yar iyo wixii weyn qofkii kuu keenaaba intaba xaq wuxuu leeyahay inaad u mahad celisid. Ilaahay baa mahad leh, isagana waa mahad celinaynaa dadaalka uu ku soo bixiyey iyo tacabka uu ku galay. Hantidan aad arkaysaan, gaadhi curyaanadan ama birahan dadku ay isticmaalaan, qofka lugaha go'an oo kale ee uu Daahir maanta inoo sido, waxaad dareemi kartaan in xukuumaddan hadda maanta uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda ku dartay naafada, kharash ugu dartay loogu iibiyo gaadhi curyaanno, biro ay ku socdaan iyo kharashkaa yar ee uu ku soconayo guddoomiyahoodu iyo afurkaa yarba. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kastaoo naafada xil iska saartay uu madaxweynuhu horreeya, waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa dadka reer Sanaag ee uu haystay, Ilaahay wax siiyey, ee uu isugu daray hantidii iyo caafimaadkii labadaba, ee maanta daawanaya dadka Ceergaaba ku nool ama gobolka Sanaag ee naafada ah, baahida iyo diifta ka muuqata. Waxaan leeyahay, war waa bishii barakaysnayd ee khayrka badnayde, dadkiinna ka soo farxiya oo dadkiinna wax u soo tara, oo adduunyadan waa laga tegaya, adduunyada raaci mayse, waxaad baxsataan unbaa idin raacaya. Dadkaa naafada maanta gargaar bay u baahiyiin gobolka Sanaag. Ilaahay baa wax gargaara. Waxaynu jecel lahay inaynu isu naxariisanno oo inta dhegaysanaysa maanta codkaygan waxaan leeyahay dadkiina hoos u eega oo aynu hoos u eegno. Annagu maamul ahaan dadka naafada waa garab taagannahay. Waxaanu jecel lahay wax kastoo gobolka soo gola inaanu ka dhigno kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad bay leeyihiin naafadu ee ma laha kaalinta labaad.
Maanta uu noogu qaybinayo laba deeqo badan oo iskugu jira qalabka naafada oo laba qaybooda iyo deeq lacageed oo afraa. Gudoomiyaha iyo intii soo bixisayba waanu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo isna nala jooga, deeqdana gudoomiye Daahir la qaybinayo.
Waxaana soo gaadhay deeq isugu jirta biraha gacmaha ee lagu socdo iyo baasiiladaha curyaamadu ay fuulaan iyo lacag afura ah. Ilaahay waxaanu
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ariel TV, Ceerigaabo.